Deeqda naloo keenay, alxamdulilah. Waqti roob baa lagu jiraa. Waxa weye sisiirayaasha waa midii loo baahnaa, oo waxa weye kaneecaa jirta. Weliba kanaacadan arki jirna maahan, kanaaca aad mooda in tuuto loo geliyey wey tani oo tuutaysan. Marka alxamdulilah, hor dadka waxa weye waa u baahnaayeen, waana loo keenay saaka. Ciidanka iyo maayarka iyo waa la wada socday. Alxamdulilah, Ilaahay bay u sugnaa. Meeshaanse maanta maalin inooga nasiib badan tahay ma jiro. Maanta waxa weeye haddii maayarkii joogo, maayar ku-xigeenkii joogo, taliyihii ciidanka joogo, ciidankii noo joogo, alxamdu shukri, ilaah waa kugu mahad, mahadda Allah iskale. Waxa weeye dadka meeshaan jooga waad u jeedaa, indhihiinaad ku aragtaa, dad masaakiina oo weliba dad liitaa wey, oo waxa weye waa hooyo ilma haysata iyo aabba shayba iyo mid cuuriyaana iyo mid agoona iyo kuwaan aabbihii hooyo midna lahayn. Xalay maahan, hameen hore cooshadahaas ay ku jiraan moobeelada xuxunka ay ku hadli jireen, macatuug baa intuu dhulka qoday jiingado xun cid ku jidho, waa ciddii ugu fiicnayd buu hoos intuu ka geliyey moobeeladii ka qaatay. Marmarna waa isaga soo dhacaano, waa qayladhaaminaa, Ilaahay waa naga cershaa. Waxa weeye horta alxamdu shukri, dadkan waxay rabaan hooy, waxay rabaan anfac, waxay rabaan daawo, waxay rabaan bahalkii iskool, waxbarasho, caafimaad, wax walba anfac ay cunaan, wax allaala wixii haayada ay bixiso ama Islaam bixiyo ama gaala bixiso ama dowlada bixiso, horta diyaar halkaanay dhooban yihiin. Waxay sugayaan waa dalka iyo dadka.
Horta dowladda iyo ciidanka Galmudug waa mahadsan yihiin. Sisinyeeriyaashaas kaniicadii horan arki jirnay kaniico ka bedelanaan aragnay. Kaniico tuuto qabto oo markay ku qaniinta meeshii ay ku bararaysaan aragnay. Alxamdulilaahi, waa adin mahad celin, Ilaaha mahad leh. Waxaa kaloon u baahannahay haddaas Alla idmo hoy. Waxaa kaloon u baahannahay haddaas Alla idmo os Ilaahay asnoogu soo dhiibo hungurigii la cuni lahay, camale, curyaanle, maxasle, maatale. Ilaahay iyo waxaan halkaas ku dhowraynaa ciidanka Galmudug iyo dowladda.
Joogaa dad aad iyo aad isaga dhibaataysan xagga qaniicada, oon ayaamahan qaniicadii ay jirtaa ihnan malaariyada aad iyo aad inoogu kacday. Ugu darnaan roobka markuu da hadda roobka markuu feedhay xali iyo habeen hore, xali aad ugu sii darneed weliba. Waan ugu mahadsannahay. Midda kale, waxaa joogaan meeshan maa dad ma taqaannaa waaweyn, waxaa jira dad hadda cuuriyaan oo ma taqaannaa aan tabar aan loo haynin xagga ma taqaannaa hadda Ramadaan waa xagga xortaan la soo socda, waxna iyada kuma jiraan. Marka waxaan jeclaan lahayn hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii Ilaahay ma taqaannaa uu soo dhiibo in ma taqaannaa aan nala soo gaaro, waa iskaga baahneen.
Waxaan rabaa ciidanka Danab inaan uga mahad celinno intaan yarta ah oo ay noo keeneen. Alaabtana way badan tahay, kaamamka dhanna waa la gaarsiinaya haddii Ilaha idmo. Runtii xilli ku habboon weeye. Waa ogahay baahidiinu inay intaa ka badan tahay, waana wax kalena waa idin soo gaari doonaan haddii Ilaha idmo. Xilligan waxaa lagu jiraa coronavirus, cudur la yidhaahdo aanan arag baa caradii ka kacay. Waxaan idinku baraarujinaynaa dadku inay nadaafadda inay ku dadaalaan, aada iyo aad nadaafadda ha lagu dadaalo. Waxaan rabnaa haddii Ilaha idmo waa idin raadinaynaa galofiskii iyo maskari la gashanayay iyo waxyaalahaas haddii Ilaha idmo. Adinkuna dhul baadiyaa baad degan tihiin, nadaafadiina ilaaliya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda annaga waxna soo gaaray ma jiraan ilaa hadda ka degaan ahaan, laakiin cabsi baa jirta, waa la baqayaa.